Sannado badan oo burbur lagu jiray kadib, maanta Muqdisho waxa ay martigelinaysaa horumarro la taaban karo oo ganacsi iyo dhismooyin casri ah oo sii fidaya. Waxaa sii kordhaya fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee dalka. Sidoo kale waxaa jira hal abuurayaal ganacsi oo dalka ka hirgelinaya noocyo kala duwan oo ganacsi casri ah, qaarkoodna aan horay uga jirin. Waxaa fursad helay oo la shaqaalaysiiyey dhalinyaro fara badan oo kasoo qalin bedeshay dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha dalka. Banana Group waa mid ka mid ah shirkadaha ugu kobaca badan magaalada Muqdisho. Waxaa hirgeliyey aqoon-yahano hansare leh. Shirkadda oo qaybo kala duwan ka kooban, xafiisyana ku kala leh dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxa ay caan ku tahay adeegyo tayaysan oo ay ku xiran yihiin kumanaan macaamiil ah oo gudaha iyo dibadda kala jooga. Hawl hufan iyo hirgelinta adeegyada aadka loo danaynayo lagu daray soo dhoweyn qiimo badan ayay ku soo jiidatay dareenka dad badan oo hadda Banana Group u aaminsan si kalsooni leh. Halkan waa xarunta ugu weyn ee shirkadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Gudaha ayaan u galaynaa si aan ula kulanno maamulka shirkadda oo aanu ka rajaynayno in uuna siiyo macluumaad ballaaran oo shirkadda ku saabsan.
Waxaan bulshada ugu adeegnaa si hufan, bulshada qeybaheeda kala duwan, sida dhalinyarada, dadka waaweyn, qof walbo, sidii maxaa la yihahdaa baahiyihiisa kala duwan inaan shaafino ayaan ku dadaalnaa mar walbo. Banana waxay leedahay qeybo aad u fara badan oo kala duwan. Haddii aan ka hadalno qeybta education network, waa qeyb waxbarasho aan ugu talagalnay dalka iyo dibadda dhalinyarada. Qeybta fiisooyinka, haddii ay noqoto fiisooyinka waxbarashada, fiisooyinka dalxiiska, fiisooyinka caafimaadka, fiisooyinka businesska, wadamo badan ayaan kasoo saarnaa. Haddii ay noqoto travel agency, Banana Travel Agency. Waxaan kaloo sameynaa Banana Construction and Decoration, sida qalabka dhismaha guryaha, dhismaha iyo naqshadeynta, qurxinta. Waxaan kaloo qabanaa Banana Print and Design, oo qeybta print, daabacadda iyo naqshadeynta iyo design gareynta. Waxaan kaloo qabanaa Banana waxay kaloo qabataa Banana Information and Technology.
Waa arrin aanu filaynay in maamulka shirkadda iyo shaqaalaheeda waxa ugu horreeya ee aan ka heli doonno ay tahay soo dhoweyn furfuran, waana waxa ay shirkadda laftirkeeda ku faani karto. Banana Group waxa ay xoogga saareen in shirkadda ay matalaan shaqaale xirfadlayaal ah oo si dhammaystiran u haqabtiraya baahida macaamiisha. Banana Group waxa ay arday fara badan ka haqabtirtay baahiyahooda waxbarasho ee dibadda. Waxa ay ardayda u keentay fiisayaal waxbarasho oo dalal kala duwan ka kooban.
Wadamada aan wax u dirno sida waxbarashadoo kale haddii aan usoo gudbo, waxaa kamid ah wadamo aad u fara badan. Waxaa kamid ah sida wadanka Turkey, wadanka Malaysia, wadanka Bangladesh, wadanka Qubrus, wadanka Ruushka, Ukraine, Masar, Sudan iyo wadamo aad u fara badan si iyo China.
Sidoo kalena dad badan oo u baahnaa fiisa caafimaad islamarkaana helideeda dhibaato badan ku qabay ayay si fudud iyo waqti kooban ugu keentay iyaga oo gurigooda fadhiya. Waa guul la gaaray iyo astaan horumar oo Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan u taagan, islamarkaana ay bulshadu ku faani karto.
Shirkadda Banana Group waxaa la aasaasay sanadii 2015, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Aragtida iyo ujeedada loo aasaasay shirkadda ayaa ah in la hormariyo hab nololeedka dadka Soomaaliyeed, loo abuuro fursado. Shirkaddu waxay leedahay qaybo kala duwan. Waxaa ka mid ah qayb ka shaqeysa waxbarashada, la talinta ardayda iyo horumarinta waxbarashada guud ahaan. Waxay ka shaqeysaa shirkaddu qayb daabacaad ayay leedahay. Shirkaddu waxay leedahay qayb dhisme.
Sidoo kale dhowaan waxaa lasoo kordhiyey qaybta iibinta baabuurta Banana Motors. Sidoo kale shirkaddu waxay leedahay qayb ganacsiga guud ah oo adeegyada dhoofinta iyo soo dejinta badeecooyinka kala duwan. Shirkaddu waxay xarumo ku leedahay magaalada Muqdisho, Boorama, Gaalkacyo, Nairobi. Sidoo kale waxaa wakiilo ay u joogaan gobollada kale ee dalka iyo waddamada ay ka mid yihiin Bangladesh, Malaysia, Turkey, Uganda, Kenya, Egypt iyo Sudan. Sidoo kale waxaan xarumo ku leenahay ama wakiilo aan ku leenahay waddamada Ruushka, China iyo Qubrus.
Waxyaabaha na farxad gelinaya waxaa ka mid ah, waxaa si fudud lagugu diyaarinayaa adiga oo jooga dalka fiisahaaga waxbarashada, jaamacadda aad wax ka baran lahayd iyo halkii aad degi lahayd dhib la'aan, oo waxaa hawshaasi fududaynaysa Banana Travel Agency oo qayb ka ah Banana Group. Halkan waa qayb kale oo ka mid ah shirkadda. Waxa ay qabataa adeegyo daabacadeed, waxayna caan ku tahay magaca Banana Printing and Design. Hawsha aan uga bogan karno waa samaynta boorarka, stickerska, pamphletyada, business cardska, ID cardska iyo waxa la halmaala. Mashiinno casri ah oo daabacaad idilkeed soo koobaya iyo ku shaqaynta qalab tayaysan ayay la gaar tahay Banana Printing and Design.
Guud ahaan qaybtan waxay qabataa, waa qayb daabacadeed. Waxay qabataa adeegyada macaamiisha u qabataa, sida adeegyada daabacaad, guud ahaan daabacadda, sida boorarka, ID kaarada, shahaadooyinka iyo pamphletyada iyo waxyaabaha kale oo dheeraadka ah oo daabacad ku saabsan. Waxaa macaamiisha u qabanaa adeeg hufan oo tayo leh. Waxaa dheernahay madbacadaha kale inaan leenahay delivery free ah, oona u daabacno macaamiisheena adeeg quality leh oo la isku halayn karo, iyo aan u qaban aana yihiin waxyaabaha aan qabano waxyaabaha ugu qiimaha jaban.
Adeegyada ugu xooga badan ee shirkaddu hadda ay qabato waxaa ka mid ah adeegyada waxbarashada iyo jaamacadaha, xiriirka jaamacadaha dibadda, waan ardayda aan ku xirno una fududeyno ardayda Soomaaliyeed sidai ay ku heli lahaayeen waxbarasho taya leh, kuna gaari lahaayeen waddamadaas si ay wax uga soo bartaan. Shirkaddu waxay keentaa deeqo waxbarasho iyo fursado waxbarasho oo looga faa'iideynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaybtaas waxbarashada waxaa ku lamaanan tababarada oo lagu kobcinayo garaadka iyo aqoonta ardayda Soomaaliyeed. Waxaan qabanaa tababaro iyo seminaaro joogto ah oo ugu weyn yahay midkii sanadlaha ah, hoggaanka iyo hal abuurka, ee sanad walba aan ku qabano magaalada Muqdisho.
Banana Group, kugu filan. Opportunity for all.